Warar laga helaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Shabaab ay waaberigii hore ee saaki weerar culus ku qaadeen deegaanada Sabiib iyo Canoole ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daray in qaraxyo xoogan laga maqlay deegaankaasi ka hor inta ay maleeshiyaadka si toos ah weerar ugu qaadeen xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib. Dadka deegaanka ayaa sheegay wax yar ka hor xilligii salaadii subax inay xabaddu isqabsatay. Deegaankaasi ayaa hoostaga degmada Afgoye. Ciidanka guutada 14 October oo lagu xoojiyey kumandoska Gorgor ayaa ku sugnaa deegaanka Sabiib, iyaga oo suubiyey iska cabeyn aad iyo aad u xoog badan. Wararka ayaa intaasi ku daray in maleeshiyaad kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay waddada u galeen ciidan gurmud ah oo kasoo socday dhinacaas iyo degmada Awdhiigle. Ilwareedyo ayaa sheegay in qaraxa lagu aasay waddada dhinaceeda uu qabsaday gaari Cabdibile ahaa oo ay la socdeen ciidan uu hogaaminayay Kabtan Maxamed Nuur Jareere, abaanduulaha ciidanka ururka abaanduulaha ururka Awdhiigle ee guutada 14-ka Oktoobar.